Asxaabay, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddii ay igu cusubtihiin, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Maantana filin cusub ayaa idiin wadaa, qayb qayb ayuuna noqon doonaa filinkan. Filinkan wuxuu ku bilaabanayaa wiilka cunto kariyaha ah, wuxuuna arkayaa sawir humaag ah oo gabar ah, mana yaqaana gabadhaas qofkay tahay. Indhihiisana ilin ayaa ka imaanayso. Wuxuu isweydiinayaa sababta uu ilmeynayo. Islamar ahaantaas wadnaha ayaa xanuunayo, meesha ayuuna ku dhici maagayaa, laakiin asxaabtiisa ayaa qabanayaan. Maalinta xigta waxaa arkaynaa asagoo tartan cunto kariin ku jiro, haddana sidaas xitaa wuu ooynayaa, mana yaqaana sababta uu ilmeynayo. Haddii customer imaadaan xataa meesha uu ka shaqeynayay, wuu ilmeynayaa. Wuxuuna u maleynayaa gabartan Shiineeska inay tahay walaashiis, waana laga wadayaa. Asxaabtiisa haddii ay ooynayaanna, asaga wuu qoslayaa, mana yaqaana dabeecadaas waxa ay tahay iyo sababta uu qoslayo. Markaas kadib wuxuu isweydiinayaa, walaashaa amay nooshahay, sidaas daraadeedna aa feelingkan u dareemeysaa? Haddana maya ayuu dhahayaa. Wuxuuna xasuusanayaa yaraantiisa markuu walaashiis ka tago, dadka ay dhibaateeyaan ee ooyneyso, asaga wuu murugoon jiray, wuuna dareemi jiray. Isla mar ahaantaasna wuu usoo laaban jiray walaashiis si uu u caawiyo haddii ay ooyneyso, hadday faraxsan tahay. Maalin maalmaha kamidana wuxuu umaleynayaa ooyinteeda inay ayada dhibaato ku tahay, wuuna ka tagayaa. Qaladka ugu weyn oo gala ayaana midaas ah. Wuxuuna aadayaa asxaabtiisa si uu ula soo ciyaaro. Intuu asxaabtiisa la dheelayani, walaashiisa wax ayaa banaanka meel inay fadhiista ku sawireysay. Markaas kadib feeling ayuu dareemayaa, gadaashiisa ayuu soo fiirinayaa. Walaashiis markuu ka waayo meeshay fadhidani, wuu murugoonayaa, sababtoo asaga ayaa ku dhahay iga fogow. Geeda ay sameynayso keliya ayaana meesha taale, qalbiga ayaana xanuunayo. Habeenkii oo dhan boolis ayaa imaanayo, walaashiisa ayaa la raadinayay, laakiinse booliska waxba ma helayaan. Hooyadiisna way ooynaysaa, aabihiisna wuxuu dhahayaa, gabadheena waa la helayaa, isdeji. Markaas kadib aabaha wuxuu u imaanayaa wiilkiisa oo banaanka fadhiyo. Wiilkana wuxuu ku dhahayaa, waxaan dareemayaa walaasha inay cabsi fara badan hayso. Aabihiisna wuxuu dhahayaa, isdeji wiilkeyga, walaasha waa la helayaa, qalbiga waa inaa kheyr u sheegtaa. Wuxuuna dhahayaa, adiga sidee wax walba ku ogaanaysaa? Asagana wuxuu dhahayaa, walaashay haddii ay dhibaato dareento, qalbiga ayaa ka dareemayaa. Isla marhaantaas xanuun saa'id ayaa qabanayo, wuuna ooynayaa Jihuun, wuxuuna dareemayaa walaashiis in la dilo kale. Aabihiisna wuxuu dhahayaa, isdeji, waxaas ma dhacayaan. Hab ayuuna siinayaa. Arrintaasna 18 sano ayaa kasoo wareegatay. Jihan mar kale ayuu qalbiga wax ka dareemayaa, waxaana soo hor istaagaysa gabar wadata dharka Krismaska. Waxayna wadaagayaan feeling, wayna isfiirinayaan. Haddana way dib dhaafaysaa gabadha. Markaas kadib waxaa arkaynaa Jihan oo tartan ku jiro, cunto ayuuna sameynayay, feeling ayuu dareemayaa, humaaga gabadha ayuuna arkay. Wuxuuna go'aansanayaa tartanka inuu meeshaas ku joojiyo uu kasoo dhaqaaqo. Saaxiibkiis joog ayuu dhahayaa, laakiinse wuu kasoo tagayaa. Markaas kadib wuxuu imaanaya saqafka kore asagoo cunto wato. Meeshaas ayuuna rabay inuu hawo ku qaato. Wuxuuna arkayaa gabadhii uu saaka la kulmay. Iyadana way fahmaysaa inuu yahay qofka ay saaka la kulmaysay, waxayna dhahaysaa, waa fariisan kartaa haddii aa u baahan tahay. Haye ayuu dhahaya, wuuna soo fariisanayaa. Wuxuuna rabay meeshaas inuu ku tijaabiyo cuntada uu soo qaatay. Labadoodana si qarsoodi ayay isku fiifiirinayeen. Wuxuu isdhahaya, cuntada tijaabi. Haddana wuxuu ogaanayaa gabdhaha waytarka sida iyadoo kaleenta cuntadan inaysa tijaabin. Gees ayuu ula sikanayaa. Iyadoo dayaysa markuu arkani, wuxuu isdhahaya, tijaabi dheh. Wuuna weydiisanayaa. Hal xaba ayaa tijaabinaya ayay dhehaysaa. Markay cuntana, cuntada ayaaba la macaanayso. Ugu dambeynna waxa dhan way ka cunaysaa, xataa cabitaankoo wata iyada ayaa ka cabayso. Jihaanna si saa'id ayuu u fiirinaya Jahaan, iyadana way ka shakinaysaa, waxayna isdhahaysaa, ninkan caadi maahan. Waxayna go'aansanaysaa meesha inay isaga tagto, laakiin wuu ka daba tegayaa. Wuxuuna dhahayaa, macluumaad dheer ayaa raba nafsadaada inaa iga siiso. Iyadana waxay dhahaysaa, maxaa ugu baahan tahay? Waayahay, taleefankaaga isii. Asagana wuxuu dhahayaa, taleefankeyga maxaa ku falaysaa? Markaas kadib maxay dhahaysaa, waayahay, maxaa iiga baahan tahay? Wuxuu dhahayaa, adiga yaraantaada intee ku nooleed? Deegaankee joogtay? Maxaase qaba jirtay? Ciyaarta nuucee jecleed? Warqada maqaska iyo ciyaarta lahaa ma jecleed? Ma ciyaari jirtani? Iyadana way la yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, ninkan muxuu su-aalahan faraha badan lakuu weydiinayaa? Sababtoo waa marka ugu horreysay ee labadooda wada kulmeen. Asagana maskaxdiisa su-aalo ayay isweydiinaysay. Markaas kadib waxay tegaysaa meesha ay alaabta dhigatay. Iyadoo alaabteeda qaada isdhahaysana, waxay arkaysaa cunto meesha loogu diyaariyey oo silki ka sameysan, wayna ka shakinaysaa. Markaas kadib way soo baxaysaa, waxay arkaysaa asagoo banaanka joogo. Waxayna dhahaysaa, alaabtaada hoo iga qabso. Asagana iska qaada ayuu dhahayaa. Iyadana way ka diidaysaa, waxayna dhahaysaa, anigu ma baahni, haddaa hal mar kula hadla ama kula qosol, alaab miyaa ii keenaysaa? Asagana wuxuu dhahayaa, hadiyad oo keliya waaye mooye, anigu wax dhibaataa uma wata alaabtan. Waayahay, masarkan qaado ayuu dhahayaa, laakiin way ka diidaysaa. Waxayna dhahaysaa, anigu ma baahniye, heesa haddii aa u baahan tahay. Jaahiyaanna meesha way kasoo cararaysaa. Iyadoo sii socota ayaa laga nixinayaa. Ninkan ayaana ka nixinayo, waana ninka ayada diriskeeda ah, laakiin si fiican uma taqaana Jaahiyan Namdo, warbixin dheeraadna ma ka haysato. Iyadoo ka cabsanaysa ayayna gurigeeda tegaysaa. Subaxii.
Waxaa arkaynaa Naamdo oo bokis meesha usoo dhigay. Iyadana bokiska ayay soo qaadaysaa, waxayna u maleysaa Jihan inuu usoo dhigay. Markaas kadib way la yaabaysaa, mana rabto Jihan alaabihiisa. Maalin walbana alaab cusub ayaa meel kasta loo soo dhigayaa, biinka timaha, alaabo kaloo fara badan. Iyadana midaasita aad ayay uga xanaaqaysaa. Markaas kadib isaga arrimihiisa ayay baaraysaa. Dhammaan dadkana waxay la yaaban yihiin, marna inuu iska oynayo, marna uu iska qoslayo. Iyadana waxay u qaadanaysaa inuu waalan yahay. Markaas kadib waxay go-aan ku gaaraysaa alaabaha dhan inay banaanka ku tuurto. Waxayna dhahaysaa ninkaas waa inaa iska fogeeyaa. Gurigeeda ayayna tegaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan dadka dhexdooda sumcad dare inay ugu imaaday. Sidaas daraadeed wuxuu qorsheynaya inuu ganacsi kala sameysto. Maalintii xigta wuxuu imaanayaa meesha uu yaraantiis ku noolaa jiray. Jaahiyaan ayuuna meesha ku arkayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, qofkan muu jeediin, mar walba aniga ayuu isoo dabagalayaa, meel walboo tagana wuu joogaa. Asagana wuxuu dhahay, maku dabagalayay. Waxay dhahaysaa, arrintan haddii aad jooji weysa booliska ayaa kugu wacayaa, indhahaygana adigoo keliya ayay ku haayaan. Wayna ka tegaysaa. Maalintii xigto Jaahiyaan iyadoo goobteeda shaqada joogto, asxaabteeda ayaa dhahayaan, xiriir miyaa leedahan adiga? Iyadana waxay dhahaysaa, wax xiriira ma lihi. Markaas kadib social mediaha ayaa la tusayaa, waxayna arkaysaa sawiro iyada si qarsoodi looga qaaday. Page-kan ayaana lasoo dhigaa. Naagtanna waxay ku dhahaysaa, Jihan inuu soo dhiga ayaa u malaynaya, xiriir miyaa leedihiinna? Goobta shaqada markay kasoo tagtay Jaahiyaan, Naamdoo ayay wada kulmayaan. Wuxuuna dhahaya, adiga xiriir miyaa leedahay? Iyadana waxay dhahaysaa, wax xiriir ah malihi. Markaas kadib xiriirkiisa ayuu usoo bandhiganayaa, laakiinse iyada kama helin, mana ka aqbalaysa xiriirkiisa. Ugu dambeynna wuxuu isku dayaa inuu wax fahansiiyo. Gacanteeda ayuu qabanaya isagoo la hadlayo. Iyadana midaas way ka xumaanaysaa maadaama uu korkeeda taabtay. Waxayna dhahaysaa, gacantaada iga qaad. Isagana wuxuu dhahay, haddaad iga helin alaabahayga, maxaa banaanka ugu tuurtay mar walba? Teeda kale markii aan wada kulanno, maxaa saasoo dhan iigu dhoola cadeey jirtay? Ayadana waxay dhahaysaa, adiga kuuma dhoola cadeey jirin ee asxaab badan ayaa meesha ku fadhinay, dadkaasoo dhan ayaa u wada qosli jiray mooye, si gaar aniga kuuma qiimey jirin. Adigana si qaldan ayaa wax u fahantay. Naamdo markaas kadib wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa, sida aniga ilama dhaqmi kartid. Markaas kadib waxaa arkaynaa habeen kale iyadoo shaqada ka imaaday, wayna cabsanaysay. Isla marhaantaas waxay ogaanaysaa inuu Naamdo soo daba joogo. Way kasoo carartay, laakiinse ilbaabka ayuu isku dayaa inuu si xoog leh kusoo galo. Jaahan hooyadeedii ayeeyadeedna TV ayay fiirsanayeen, dhawaaqa hoos ka dhacayana ma maqleynin. Markay u qaylisana Naamdo ayaa afka ka qabanayo. Isla waqtil xaadirkaas waxaa arkaynaa Jihan oo feeling dareemayo. Iyadana si xoog leh ayaa afka looga haya, dhaawac ayaana loo geysanayaa. Jaahiyaanna markay soo kacdo waxay arkaysaa Naamdo oo korkiisa oo dhan dhiig ka buuxo, wuuna dhintay. Jihanna banaanka cid uu ku arka haba yaraatee ma lahan, kaliya wuxuu dareemaya inuu qof dhibaataysnaa. Isla waqtil xaadirkaasna Jaahiyan waxay go'aansanaysaa inay baxdo, waxayna tegaysaa goobta booliska. Laakiinse weekend ayaa la joogay, dad fara badanna way joogeen, jaanisna way u heli waayeen booliska. Gabadhan ayaa u imaanays, laakiin waa laga mashquulinayaa. Isla marhaantaasna way kasoo tagtay guriga. Markay imaadana waxay arkaysaa hooyadeed iyo ayadeed oo meesha fadhiyaan, waxayna u sheegaysaa wax walbo siday u dhaceen. Wuu isoo weerar ayay dhahaysaa, aniga nafsadeeda ayaa difaacayay. Laakiinse iyada waxay dhahaysaa, aniga ma dilin. Hooyadeed iyo ayadeedna isdeji ayay dhahayaan. Markaas kadib geed ayay soo qaadanayaan, meydka ayayna ku duuduubayaan. Waxayna go-aan ku gaarayaan meydka inay iska fogeeyaan. Filinjeer banaanka yaala ayayna meydka gelinayaan. Jaahiyaan hooyadeed waxay dhahaysaa, aniga waxaan oo keenaya waxaa meydkan iskaga qaadno, idinkana waa inaad sii ilaalisaan. Ayeeyadeed iyo iyada ayaana meesha joogay. Ugu dambeyn waxaa imaanaya Jihan, waxayna qaadayaan filinjiyeerka, sababtoo ayaga ayaa iska lahaa goobtooda ganacsiga ayayna u keensadeen. Jihanna saaxiibkiis wuxuu weydiinaya sababtoo filinjiyeerka banaanka u yaalay. Asagana wuxuu ku dhahayaa, nimanka keena ayaa qaldanaa, ayaga ayaa banaanka dhigaa u maleynaa. Sidaas ayayna filinjiyeerkooda u go-aansadeen inay meesha uga soo qaataan. Iyadana way soo daba kacday. Markay keensadaan xaruntoodani waxay arkayaan Jaahiyaan oo meel gees ka fiirinayso. Jihaan ayaa u imaanayo, wuxuuna dhahaya, meesha maxaa ka qabanaysaa? Iyadana waxay dhahaysaa, aniga meesha maxaa ka qabanaya malahan, ma dhuumanaysa ayuu dhahayaa. May, may, qaraabada iyo dariska inaa salaamo ayaa usoo baxay ayay dhahaysaa. Saaxiibkiisna filinjeerka ayuu daaray. Jaahanna wuxuu dhahaya, wax inay kaa qaldan yihiin ayaa u maleynayaa, ee dhaqso gurigaaga ku laabo. Iyadana waxay arkaysaa filinjeerka ilbaabkiisa inuu soo furaayo. Asaga wuxuu damcaya inuu gudaha galo. Iyadana waxay dhahaysaa, caawa maxaa ku casheynaysaan, ii sheeg. Asagana wuu la yaabayaa. Jihanna wuxuu dareemayaa Jaahiyuun inay wax ka qaldan yihiin, sababtoo wejigeeda dhidid ayaa ka muuqdo, wuuna la yaaban yahay. Wuxuuna dhahayaa, waxa aa rabto ama aa ku fikiraysa ma aqaani. Markaas kadib waxay arkaysaa albaabka oo sii furmaayo. Si aana meydka loo arkin, Jahan ayaa albaabka ku riixaysaa. Albaabka markuu xirmay kadibna Jahan wuu la yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, gabrihii, adiga maxaa damacsan tahani? Waxa aa sameynaysa maxaa waaye?
Jahuwanna waxay dhahaysaa, "Adiga ayaa kaa helay." Saaxiibkiisna midaas wuu la yaabayaa. Ugu dambeyn way kasoo tagtay, waxayna imaada guriga. Hooyadeedna way ku qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Hal meed oo ilaaliya idin dhahmiya ilaali weyseenne? Sidee ku dhacday idinkoo laba qofooda filinjeer in hortiina lagu qaado, idinkan aa wax ka qaba weysaan?" Hooyadeed iyo iyadana waa isku qaylinayaan. Ayadeedna midaas ayay ka xanaaqaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay mare iyo kal soo qaadato. Waxayna dhahaysaa, "Aniga ayaa shaqadooda kasaayo, waana soo bixinayaa." Jahuwan way celcelinaysaa, laakiin ayayada miraayada ayay jabinaysaa. Ugu dambeyntii dhammaan dadka xaafadana way soo kacayaan, nalalka guryahana waa la shidayaa. Intay dhuume isdhahayaan, nin delivery ayaa meesha soo marayo, laakiinse ma arkin. Isla marhaantaas haddana meesha waxaa soo maraya booliis, wayna ka dhuunteen oo lama arkin. Waagan wuxuu ku baryaaya ayagoo seexan. Ugu dambeyn Jahan gurigeeda ayaa iska imaanaysa, waxayna fiirinaysa dhaawacyada soo gaaray markii ay Naamdo iska difaacaysay. Waxayna go'aansanaysaa inay seexato, laakiinse way ooynaysaa murugo awgeed. Jihanna wuu dareemayaa. Markuu hurdada kasoo kacana wuxuu maqlayaa buuq banaanka ka yeerayo. Kaamirooyin ayaana wadooyinka dhan lagu xirayay. Ninkan ayaana xaafada maamulka ah, wuxuuna dhahayaa, "Anaga degnaashaheena waxay ku jirtaa inaan kaamirooyinka meesha ku xirino, amnigeena ayaana midaas sugaysaa, meel dheer ayayna wax ka duubi karaan." Jihuwan iyo familkeedana aad ayay u fikirayeen. Markaas kadib Jihan ayaa wuxuu fiirinayaa Jihuwan, iyadana way ka dhuumanaysaa. Asaga iyo saaxiibkiisa Menjena waxay isweydiinayaan qofka daaqadooda jabiye iyo waxa uu jabiyey. Jihuwanna banaanka ayay taagneyd, si qabaqaba ayaana labadooda usoo fiirinaysay, waxayna ka cabsanaysa Jihan iyo saaxiibkiisa inay filinjeerka furaan. Markaas kadib waxay maqlaysaa ayagoo dhahayaan, "Suuqa ayaa aadeynaa." Wayna ka ordaysaa isla marhaan. Hooyadeed iyo ayeeyadeed ayay u sheegaysaa. Markaas kadib waxay ugu tagayaan meesha suuqa. Jihan iyo saaxiibkiisa ayayna balaminayaan, waxayna dhahayaan, "Cunto inaa isla cunno, wada sheekeysano ayaa rabnaa." Ayagana way ka ogolaanayaan. Markaas kadib waxaa arkayna ayagoo miiska cashada wada joogaan. Jihan hooyadeed ayaa cabitaan siirata Jihan, asagana wuu ka diidayaa. Kadib cabitaano kale ayay u keenaysaa, waxayna dhahaysaa, "Kuwana waa inaa hore u qaadataan." Isla mar ahaantaas boolis ayaa soo galayo, dhammaantood way istaagayaan. Naagta askariyadana waxay arkaysaa Jihuwan inay tahay naagta habeenka u imaanaysay. Waxayna dhahaysaa, "Habeenkaasiita aniga waa mashquulsanaa, maxaa rabtana inaa ii sheegta? Hadda bal waa ii sheegi kartaa, dhaqso." Markaas kadib Jihuwan way isku dardarsamaysaa, Jihanna wuu dareemaya inay wax ka qaldan yihiin, waxayna isku dayaysaa mamarsiyo been inay samaysato. Asagana wuxuu dhahayaa, "Hadeertan wax dhibaato oona haysata haba yaraatee ma lahan, wax walbana annaga ayaa xalisanay." Jihanna wuu ogaa inay Jihuwan dhaawac ku yaalo. Markaas kadib wuxuu dhahaa, "Istaal ayaa ku geenayaa." Ugu dambeynna waxay imaanaya istaalka, baaritaano ayaa lagu sameynayaa. Baaritaanka marka uu soo dhamaadan, asaga ayaa banaanka ku sugayay. Markay soo raacaana su-aal ayay weydiinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Qof haddii uu kusoo weerara maxaa sameynaysaa?" Asagana "Waa isdifaaci lahaa" ayuu dhahayaa, sababtoo yaraantii walaashii ayaa difaaci waayey. Yaraantiisa ayuuna xasuusanayaa. Walaashiisa markii la waayay kadib, hooyadiisa xoogaa maskaxda ayaa iskaga dhex yaacday. Asagana wuxuu u marey jiray midaas inuu asaga sabab u yahay. Marka sidaas daraadeed mar walba qol ayuu isku soo xiri jiray. Mararka qaarna wuxuu sawiran jiray walaashiisa oo ag fadhido. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa Jehowan oo soo kacday, waxayna aaday saldhigga booliiska, inay isdhibto ayay rabtay. Isla mar ahaantaasna call ayaa usoo dhacayo, alaab delivery ayaa ku imaada ayaa la dhahayaa. Alaabta markay fiirisan waxay arkaysaa Donjun alaabtiisa inay tahay. Aad ayay u naxaysaa, waxayna ku fikiraysaa inuu nool yahay in kale. Alaabtana mar labaad ayay soo tuuraysaa, waxayna ku fikiraysaa qofka alaabtaas usoo diray. Iyadoo isku socotana waxay arkaysaa dadkan oo kala cararayaan. Waxay isdhahaysaa, "Soo fiiri bal meesha maxaa ka jiro." Ugu dambeyna waxay ogaanaysaa meesha in la dhaha shil ayaa ka jiro, waana qaybta uu deganaa Donjun. Habeenkii ayuuna tusiyey, wuxuuna ku dhahay, "Gurigaas marada cad kasoo jeeda aniga ayaa degan." Waa la yaabaysaa midaas. Waxaan la dhahaya meesha meyd ayaa ku jiro. Isla mar ahaantaas meydka waa lasoo bixinayaa. Meydka markii la agmarsiinayana dadka meesha jooga ayaa jugsiinayaan, gacanteeda ayaana meydka ku dhaceyso. Jihan cabsi aad u fara badan ayay dareemeysaa. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Jihan oo dareemaya feeling-ka ay hadda ku sugan tahay. Isla mar ahaantaasna wuxuu xasuusanaya inuu dhaawac ku yaalay. Wuu soo baxaya si uu ayada u arko. Isla markoo Jahan arkan, wuxuu weydiinaya xaaladeeda. Waxay ku dhahaysaa, "Waa fiicanahay." Waxayna ka fikiraysaa xaaladda adkeed ee kasoo baxsatay. Dhanka kale waxaa arkaynaa booliiskoo joogaan Doonjuwan gurigiisa, baaritaan ayayna ku sameynayeen. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa Jihan oo gurigeeda imaaday, waxayna arkaysaa guriga inay wax ka qaldanaayeen. Hooyadeed ayaa fariin u qortay, waxayna dhahaysaa, "Gabadheeda, adiga mar walba waa inaa iska taxadirtaa. Aniga waxaa aaday saldhigga booliiska, wax walbana aniga ayaa dusha saaranayo. Nolol qurux badan iigu noolow, ayeeyadana ilaali." Iyadoo ooyeysa ayay saldhig imaanaysaa. Iyadii ayeeyadeed iyo wax dhan waa lasoo deynayaa. Markaas kadib wadada intay socdaan way wada doodayaan. Ayeeyada maxaa u aaday ayaa laleeyahay. Iyadana waxay dhahaysaa hooyadeed maxaa u aaday. Dhammaantood way is eedeeyayaan. Ayagoo dhan waxay rabeen midba midka kale inay baxar fakiso. Jaahiya hooyadeedna waxay Dhahaysaa, "Aniga ayaa raba xabsiga inaa galo si ay noloshiina u qurux badnaato." Jaahiya iyadoo oheysa waxay dhahaysaa, "Qaladka aniga ayaa sameeyey, ciqaabta idinka inaa martiya aniga diyaar muu ihi. Teeda kale aniga qofkaas ma dilin, kaliya nafsadeeda ayaa difaacaya, mana aqaana siday wax u dhaceen." Dhammaantoodna midaas markay maqlaan hab ay issiinayaan. Jaahiyana waxay dhahaysaa, "Fikrad ayaa hayaa." Waxay dhahaysaa, "Waa inaa ogaadaa Jihan storekiisa passwordka ku xiran."